Dagaalka iyo buuqa siyaasadeed ee ka taagan siyaasadda Soomaaliya ayaa cagacagaynaysa meel sare, iyadoo saacadihii lasoo dhaafa ay dhaceen dhacdooyin waaweyn oo iska soo horjeeda. Wasiiro ka tirsanaa xukuumadda Danqaran ayaa iscasilay, kuwo kale ayaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda ay iscasilaan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland hoggaankeedu waxay bilaabeen inay cadaadiyaan xubnaha ku jira xukuumadda Danqaran ee kasoo jeeda deegaanadaas. Axmed Madoobe wuxuu shir deg dega isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ku metela Jubbaland ee ku jira dowladda Soomaaliya. Maxaa soconaya? Maxaa laga cabsi qabaa inay dhacaan? Waxaan soo koobaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale isjiijiidka weyn ee taagan. Balse ugu horreyntii, daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa xaaladda dalku xilligan ku jiro iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada soconaya? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, waxaa meel adag oo adag gaaraya khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn. Waxaa dhacay iscasilaad ay sameeyeen xubno wasiire ahaa oo ka tirsanaa xukuumadda Danqaran oo kasoo jeeda Jubbaland. Sidoo kale waxaa dhacay shirar qaarkood waa laga soo wariyey inay ku dhowaadeen xubnihii ka qayb galay inay gacmaha isula tagaan. Sidaan ognahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama guud ahaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ahaa kuwo meel kala fog taagan. Waxa ugu weyn ee la isku hayana waa qodobka doorashada oo Villa Soomaaliya, khaasatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku adag yahay, islamarkaana aada ugu mitidayo inuu qaban doono doorasho qof iyo coda, isagoo warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga ku sheegay in extension muddo hal sano ah loogu kordhiyey qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Arrintaas waxaa ka biyo diiday islamarkaana meel adag ka istaagay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waana tii sababtay inuu shirkan oo ka socda Muqdisho uu isaga baxo, isagoo ka degay Kismaayo, halkaana fadhiistay, islamarkaana diiday in shirkan dib loogu soo celiyo. Iyadoo sidaa ay taagan tahay ayaa waxaa hadda soconaya dhaqdhaqaaqyo weyn iyo dhoolatusyo iska soo horjeeda. Waxaa dhacday inay iscasilaan xubno wasiiraha oo ka tirsanaa xukuumadda Danqaran. Xubnahaasi iscasilay waxaa ka mid a Xildhibaan Axmed Cusmaan Daqare, kaasi oo shaaciyey inuu iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna waa xubin muhiima ka ahaa xukuumadda Danqaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkaas oo keliya maaha ee waxaa kasii horreeyey oo maanta saacado ka hor ninkaa isna iscasilay nin la yidhaahdo Cabdirashiid Jiray oo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnahan ayaa kasoo jeeda Jubbaland, waxaana arrintan la sheegay inay ka dambeeyaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo bilaabay inay cadaadiyaan xubnaha dowladda federaalka ku matala dowlad goboleedyadaasi, waxayna u sheegayaan inay iska casilaan maadaama xukuumadda Danqaran iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka leexdeen dhabbihii siyaasadda ee lagu ballamay, dastuurigana ahaa ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Xubnahan iscasilay labadooduba waxa ay sheegeen in sababta ay isku casilaan ay tahay in markii ay ogaadeen in xukuumadda Danqaran ay ka leexatay dhabbihii lagu heshiiyey, islamarkaana ay bilowday in saami qaybsigii siyaasadda Soomaaliya ay u awood sheegato, islamarkaana meel saxa aysan wax ku wadin, waa sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana ay ku nuuxnuuxsadeen, taasi oo ka dhigan in beeshooda dartooda ay isku casileen. Marka la isku geeyo dhaqdhaqaaqyada soconaya, waxaa muuqanaysa in sheekadu markaan u muuqato in Villa Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu ballamay in qaab daaroodiisima loo wajaho, islamarkaana dhinaca dhulka loogu dhigo. Dhinaca kale, arrimahan soconaya inta aynaan gudagelin, waxaa jirtay in shir maanta ay yeesheen xasaasiya xubnaha Jubbaland ku matala dowladda Soomaaliya, waa kuwa wasiirada haysta iyo xildhibaanada kale ee wasiirada aan haysan ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waxaa ka qayb galay xubno uu ugu wen yahay Wasiir Fartaag, wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya. Dhinacyada ayaa la sheegay inay isfahmi waayeen, islamarkaana xitaa ay ku dhowaadeen in gacmaha iskula tagaan, kadib markii ay waa ku kala aragti duunaadeen waxa socda iyo dhinacyadu sida ay isu wajahayaan. Intaasoo keliya maaha, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa saacado ka hor shir deg dega isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ku matala Jubbaland. Wuxuu sheegay islamarkaana Axmed Madoobe usoo qoray waraaq uu ku ogeysiinayo inay iska soo xaadiriyaan Kismaayo, halkaasna ay yimaadaan si looga tashado aayaha iyo sidoo kale masiirka dalka. Warqadan ka soo baxda Axmed Madoobe ayaa u qornayd: "Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ee baarlamaanka ku matala dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan ku casuumaynaa kulan wadatashi ah oo aan kaga tashan doono xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ka dhacaya magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah Jubbaland.
Taariikhdu waa 8-da bisha 11aad Nofembar 2024. Hadalkaas ama qormada noocaasa ayaa lagu yidhi warkaa ka soo baxay Axmed Madoobe ee lagu casuumay xildhibaanada Jubbaland. Arrimahan socda ee lagu wargelinayo xildhibaanada ama mas-uuliyiinta ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland inay ka baxaan xukuumadda Dan Qaran waxay cadaadis weyn ku tahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Daarood u fadhiya saami qaybsiga siyaasadda dalka. Laakiin dhinaciisu wuxuu u muuqdaa in waxa socda uusan dheg jalaq u siinayn, waxaana xusid mudan in keenista kursiga ra-iisul wasaaraha uusan wax talo ah oo nidaam ah aysan ku lahayn Jubbaland iyo Puntland, balse uu ku yimi saaxiibtinimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in ka badan 20 sano ay yihiin dad dheef wadaaga, islamarkaana waqti soo wada qaatay, wax badanna soo wada ceeshay. Arrintaas darteed ayuu kursigan ku helay. Waxa socdana waxaa uga muhiimsan shaqadiisa iyo sidii uu u godo lahaa oo uu xoogga saarayo. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan ayaa xulufaysiga iyo sidoo kale duulaanka ka dhanka ee ka imaanaya Jubbaland iyo Puntland wuxuu u muuqdaa mid aan dheg jalaq u siinayn, wuxuuna isna xoogga saarayaa sidii uu ku meelmarsa lahaa waa ajandayaashiisa uu ku fara adeegayo. Waatii uu shalay hortega baarlamaanka labadiisa aqal kulankoodii, isagoo ka codsaday in fasaxoodii ay baajiyaan, islamarkaana bil ugu daraan, wayna ka aqbaleen. Waxaana aada loo arkayaa in madaxweynuhu uu taageero ka helayo guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada, maadaama xildhibaanadii ugu badnaa ee kulanka soo xaadiray shalay ay cod gacantaaga ugu ansixiyeen in waqti ay ugu daraan madaxweynaha, fasaxoodiina soo gaabiyaan. Madaxweynaha ayaa bishan qorsheynaya qorshayaal waaweyn, waana inuu hor keeno baarlamaanka sharcigii doorashooyinka, sharcigii asxaabta iyo arrimihii kale ee muhiimka ahaa. Haddii ay u martana madaxweynaha waxaa loo arkaa in Xasan wax badan ay u hagaagi karaan qorshihiisa, dhabarjab weynna ay ku tahay duulaanka ka dhanka ah ee ay wadaan Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha midowda musharaxiinta. Guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa gaaraysa meel adag, laakiin wax la yaab lamaaha oo marxaladahan marka la soo gaaro waxaa caado ama sunno siyaasadeed ahayd in dhinacyada ay isku bilaabaan duulaan iyo sidoo kale eeda iska soo horjeeda, iyadoo talada xodba qofka markaa jooga laysku bahaysan jiray, lana sheegi jiray in uu dalka ku wado dhaba qardajeexa oo aan ahayn kii lagu heshiiyey. Haddaba ugu dambeyntii, daawada, adiga sidee ayaad u aragtaa xaaladaha iyo qaabka ay wax u socdaan? Wixii arrimahan kusoo kordhana, saaxiibayaal, waan idiin soo tabi doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.